Guddiga ammaanka qaranka Maraykanka ayaa ceeb dhex fadhiistay markii ay guruub howleed sir ah oo ay ku sheekaystaan si kam ah ugu dareen nin wariye ah. Gruubkan oo loogu talagalay falkinta qorshaha lagula faltamayo Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayaa lagu magacaabaa Xuuti PSC Small Group, iyadoo PC loola jeedo Principal Committee. Gruubkan oo la isku dhaafsado xogaha xasaasiga ah iyo siraha culus ayaa laga sameeyey degal la yidhaahdo Signal oo aad u sugan ammaan ahaan, waxaana ku jira ragga garabka midig u ah Donald Trump, sida madaxweyne xigeenkiisa JD Vance, wasiir dabadeedka Marco Rubio, wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth, la taliyaha ammaanka qaranka Mike Waltz, agaasimaha sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard, wasiirka maaliyadda Scott Bessent iyo dabcan wariyaha ay kama ugu dareen oo ah tifaftiraha guud ee majallada The Atlantic Jeffrey Goldberg. Waxaana arrintani dhacday 11-kii Maarso, tiyo weliba qofka ninkan gruubka sida kam ah ugu daray uu yahay Mike Waltz. Waxaanay raggani ka niqaashayeen sida iyo qaabka loo fulinayo amar uu madaxweyne Donald Trump iyaga ku siiyey in hilfaha weerar cireed loogu qaado kooxda Xuutiyiinta, iyagoona isla eegayey sida loo weerari karo, halka laga weerari karo iyo goorta la weerari karo. JD Vance oo u muuqda mid khilaafayey amarka Trump ayaana gruubka soo dhigay qoraal u akhrismaya sida tan: ma hubo inuu madaxweynuhu ka warqabo sida arrintan aanay isu keenaynin fariintiisa haatan ee ku wajahan Yurub. Waxaa jirta halis hor leh oo ku aadan inuu cirka isku shareero sicirka saliiddu. Sababtuna waxay tahay in JD Vance uu doonayay inaan Xuutiyiinta la weerarin ama ugu yaraan weerarka dib loo yaro dhigo si ay saliiddu ugu qaaligarowdo qaaradda Yurub oo aad u adeegsata marinka Badda Cas. Balse waxaa arrintaa isna ku khilaafay wasiirka xagjirka ah ee gaashaandhigga Pete Hegseth oo aan laftiisa jacayl badani u jirin dhanka Yurub, balse keliya doonayay inuu caalamka tuso xuduudda Maraykanka oo uu ku tibaaxay mid aanay jirin cid kale oo u dhiganta. Kadib madaxweyne xigeenka oo u muuqda mid ku yeelmay hadalka Hegseth ayaa gruubka kusoo qoray mar kale: haddii ay kula tahay inaan sidaa yeelno, aanu ku soconno. Waxaan u nabcahay inaan Yurub badbaadino mar kale. Hegseth ayaa deeto isna fariin ogoli ah uga koobiyey, isagoo qoray: madaxweyne xigeenow, waan kula wadaagaa nacaybka aad u qabto Yurubta bilaashka wax ku rabta, balse Mike, la taliyaha ammaanka qaranka, waa runtiiyo waxaan nahay dalka keliya ee dunida saaran ee weerarkan samayn kara, cid kale oo xitaa noo dhoweyna ma jirto. Ugu dambayntiina wuxuu Maraykanku weerarkan fuliyey 15-kii Maarso, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay emojiskii iyo falcelintii uu sameeyey guddigan inuu qarsoodiga noqdo looga fadhiyey, iyagoo muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin weerarka ay ku qaadeen dalka Yemen. Dhanka kale, si aad dooda gruubka ee Yurub ku foogan usii fahamto, waxaa arrintan sii yara dhilay Steve Miller oo aada ugu dhow Trump, oo warfidyaanka u iftiimiyey in madaxweynaha Maraykanka ee Trump uu soo jeediyey in dalkiisu uu Yurub lacag uga qaato duqaynta Xuutiyiinta. Si kastabase, fashilkan ayaa markii wax laga weydiiyey madaxweynaha Maraykanka ee Trump wuxuu bilaabay inuu ismaahiyo, isagoo sidii ay caadadiisu ahaydna weerar ku qaaday warqaadka The Atlantic oo uu ku tilmaamay majalad hoos u dhacday, halka wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth oo laftiisu wariye ahaa oo shal arrintan la hordhigay uu isna weerar ku qaaday weriye Goldberg oo uu ku tilmaamay mid Ruush jacayl faafiya, islamarkaana meelaha ka qarshabaysta, sida uu yiri warar kutirkuteen ah oo uu si khiyaano ah kusoo jilaabto. Yeelkeeda xasaasiyadda ay arrintani leedahay ayaan intaa ku harin, oo waxaa iminka Maraykanka ka holcaysa dood ku saabsan sida uu ku dhacay fashilka heerkan gaarsiisan, tiyo siyaasiyiin ka kala socda labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu ay soo jeediyeen in raggan Koongareeska la keeno oo su'aalo arrintan laga weydiiyo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.